Habaar qabto ma tahay aabbahaas naagta saarta ama xabsi gelisay? Aabbaha saa ilmihiisu ahaa. Ani I don't care, ani ma ku dhahay iyaduu ahaa. So habaar qabto maaha. So ayaan daranti la sheegaayo maaha. Ayaan daran ma maqasheen? Ayaan daranti la sheegaayo ma tahay mase maaha? Marka uu yidhi anaa kaa haynaye, orodoo ii naso oo ii seexo oo ii soo qabayso oo orodo qorax soo cab. Soo shaqay ma dhihin ya, ogaada, soo shaqay ma dhihin, waa umul. He's in New York. He is in New York. Ha, waa isheleen, why not? Waa isheleen raggi, waa isheleen hadda. Habaar qabto ma tahay aabbahaas naagta saarta ama xabsi gelisay? Aabbaha saa ilmihiisu ahaa. Ani I don't care, ani ma ku dhahay iyaduu ahaa, iyadoo laabta gelinaya ma ku dhahay, sababto I don't have proof, but I have a proof how he was to his son. Sida uu ku ahay canugiisa baan u jeednaaye, weliba kuwo kalaan keenaya caddeyn ah. Waxaan kaa rabaa aabbaha saasa hooyadii gurigaas ka bixisay ama xabsi gelisay ama kala carartay canugaas oo ka fogaysay, daalimad ma soo maaha? Soo habaar qabto maaha? Sheegahe, maxaa been laisuu sheegaya? Maa runta wada hadalno. Soo hoogto maaha? Sow ayaan daranti la sheegaya maaha? Ayaan daran ma maqasheen? Ayaan daranti la sheegaya ma tahay mase maaha? Marka uu yidhi anaa kaa haynaye, orodoo ii naso oo ii seexo oo ii soo qabayso oo orodo qorax soo cab. Soo shaqay ma dhihin ya, ogaada, soo shaqay ma dhihin, waa umul. Cabdilmaalik ay ma xanaaqdi qaybte macnaa aabbahaas ma noqon karti miya? Cabdimaaligow, waa adiga xanaaqee, aabbahaas ma noqon karti miya? Why don't you try? Canugaasas ma haysan kartid? Ha, waa isheleen, why not? Waa isheleen raggi, waa isheleen hadda. Habeenii maalin ay wada hadlaan. Asagaa soo siiyey sawiradan. Canadian boy maa sawirkiisaa haystay. Canadian boy ma aabihii ma macnaha sawir asaga uu leeyahay ogaay, meel ku ogaa xataa. Waxaa la yidhi caddaynta waa tana, waa ku kanaa la yidhi saaxib, waa adoo dhashay. Ninkaa bal isku joogga u wato fiiriye, imisaa umalaynaysiin qiimaha isku joogga u wato ninkaas? Meeqaa umalaynaysiin? Baadida maray fiican tahay. Ninkaa 24 meelahaas ayuu jiray. Wiilkaa yar markaasuu dhashay, waa bishiisi koowaad ama bishiisi labaadba iska dheh. Bal marka waxaa marka aad isxasuusisaan, yaa waaya ninka raggaa oo saas samayn karo oo suu canug u seexinayay, asagana biliq yiri, asagana biliq uu yiri, waa seexayay marka hore. Laakiin canugaa seexinay, haddaa ka hor seexata ka waran, maxaa qabatay? Canuga kugu qayla ku kicinaya. Laakiin markaad saasuu canuga saa u haysay oo dhag ku yiri, yah dee adigana xoogaa waa ku tuuratay, waas ag seexateen. Hooyadii baa dul timid oo sawir ka qaaday, soo ma jeedid? Yaa sawir ka qaaday? Hooyadii yaa sawir ka qaaday. Sawirkaa hooyadii baa qaaday. Hooyadii oo inta nasatay, soo qabaysatay, wax soo cuntay, si caaninaas u galaan, yah baa dul timid oo sawir ka qaaday. Way ku faraxsan tahay in ninkeedii iyo wiilkeedii ay isku dul jiifaan. You understand? Imagine marka, imagine aabbahaas iyo wiilkaas maxaa ka dhexeeya dareemaysiin? Aabbaha iyo wiilka saa isugu dul jiifo, skin to skin aa la dhahaa. Maxaa ka dhexayn karo oo xag ilaahiyana ka dhexayn karo, xag rabbaani ah ka dhexayn karo? Ka sheekee. Aabbahaas ma la dhihi karaa wiilkaas ma jecla?
Wiilkaas ma la dhihi karaa aabbihiis ma jecla? Regardless say u kala maqnaayeen, 19 sano ama 18 sano ay kala maqnaayeen, maanta markay wada hadlayaan, siday u wada hadlayaan? Ma dad isku xanaaqsan oo kale u wada hadlayaan? Ma dad isku faraxsan ay ku wada hadlayaan? Bal suurayso adiga, aabbaha muxuu dareemayaa helay wiilkiisii 19 sano kadib, asagoo yarna saa u haystay oo waayey? Yaa DNA u baahan? Wax DNA u baahan ma laha. Lacagta in la soo diray, lacagta haddaan soo dirno magac laga qaato, maxay taraysaa? Haa, sheeko cusub aan hayaa. Sheeko intaan sii dayna, horta hore agoonta waxaa laga siiyo. Soo qora nambarkeyga, walaalayaal, nambarkeyga soo qora, nambarka soo qora, akhyaarta joogta, nambarkeyga soo qora. Halkaa inaan saaro mar, halkaa ninkaas baa ii saaran, ninkaas baa rabaa inaan falanqeeyo. Ninkaa waa Canadian boy, waa markuu dhashay dhowr bilood buu jiraa. Bal ninkaas sawirka sidaa soo dhaweysatiin isku fiiriya asaga iyo ninka haddaan arkayseen. Sawirkaa nin baa 20 sano ku dhawaad haystay, adigu almost 18, 19 years haystay. Waa ninka aabihiisa. Soo qiimo lama laha markuu in waqti intaa la eg ileen waa ogtihiin 20 sano inaan sawiro hay karinin, waas ognahay aniga adinke. Ninka intaa keydsaday may wax maxaa dareemaysaa inuu dareemayo? Canugaasna uu ka maqnaayo, sawirkaasna haystay, maxaa ku calool xumaa? Meelna uusan ku ogeyn nolol iyo geeri. Kaa yarna loo sheegay aabbahaa wou dhintay oo waa la dilay, weliba aanaa loo dilaa layidhi, aano ninuu soo dilay walaalkiisa intuu ka daba yimid baa asna dilaa layidhi. Sheekadii qabaaisha oo Soomaalida miya? Haa, waa is heleen, why not? Waa is heleen raggii, waa is heleen. Hadda habeenii maalin ay wada hadlaan. Asagaa soo siiyey sawiradan. Canadian boy maa sawirkiisaa haystay? Canadian boy ma aabihii ma macnaha sawir asaga uu leeyahay ogaa, meel ku ogaa xataa. Waxaa la yidhi caddeynta waa tana, waa ku kanaa la yidhi, saaxib, waa adoo dhashay. Ninkaa bal isku joogga u wato fiiriye, imisaa umalaynaysiin qiimaha isku joogga u wato ninkaas? Meeqaa umalaynaysiin? Jamiil UK, asalaamu calaykum. Waxaa ay tusayaa wax kaloo aad la yaabtiin. Hay, tan maxaa ka leedihiin? Ii jawaaba, tan maxaa ka leedihiin? The pointiga waxay tahay, canugaa dhashay Cabdiqaadirow, halkaa laabtaada ma ku hay laheed oo ma ku seexi laheed? Mase intaa dhahda islaanta waxaa dhihi laheed naga qabo waxaan meelaha seexi baa dhihi laheed? That's the point waxaan u keenay. If you wanna know the point, that's the point. That is maarata wax aan ka hadlayo. Yaa waaye ninka ragga oo canugkiisa halkaa ku seexin karo? Laakiin waxaan ka hadlaynaa aabbaha. Kaale adiga aan kaa dhale, adaan kaa dhalaya kuwa cusub. Aniga koy waa haystaa, ila joogaan. I have enough, but maybe you don't have it. You're jealous. Aabbaha wuxuu joogaa New York. He's in New York. He is in New York. Maba dhashidi maxaa? Maba dhashidi maxaa dhale? Qof wax dhashaa wax laga dhalaya, wax ma dhalays. I have one. Keep it. Lacag ma haystid, zero aa tahay, sideedaa kaa tagtay, sideedaa marweysaa, waxna weli maada dhalin. I'm sorry, adaa uga xumaa. Afkaaga celi, anaga ka af dheerna haddaan afka furanay. Bal waxaa la rabaa ninkaas muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa ninkaas? Haddii la wada hadlayo ma la kala fogo. New York iyo Toronto kala joogaan. You know how long isku jiraan? Waqti yar isku jiraan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye communication.
That's the muhiimadda. Communication inuu jiro, in la wada xiriiraayo, video calls la wada hadlaayo, la sheekaysanaayo, isfahamka la dhisaayo. Lack of communication waa regardless haddii la wada joogo, xataa kuwa xataa wada degan baana communication lahayn. Do you understand? Thanks, wariye. Ninkaa iyo ninkaa bal xiriirka ka dhexeeya sheega. Skin to skin aan lahaa. Wiilkaa yarkaa inuu meeshaa ku seexdo is not simple. Wixii yaqaanaa yaqaano. Ninkii ilma halkaa ku seexiya baa garan karee. Ilma halkaa inay ku seexdaan is not simple, oo weliba xabadka u seexdaan. Laakiin waxaa su'aala, marka wiilku halkaa uu jiifo, aabbuhuna intuu wiilka seexiye seexday, meeshaa nabadda iyo qabowga iyo farxadda iyo jecel ka jiro, hooyadii maxay samaynaysaa? Hooyadii maxay samaynaysaa markaan? Ka fakir. Way jiiftaa, waxay cunaysaa, way qabaysanaysaa, TV iska fiirsanaysaa, break waa baxday, bannaankay u baxday, way soo luga baxsanaysaa, qoraxay soo caboysaa. Wax ku caaya maartaa marka adi horta ninkaaga caayda, ani kuma caynaya. This is exactly waxaan compare garaynayno. Nolosha loo baahan yahay waa taasa. Aabbaha saxa waa kaasa. That's my message. Sawirka dhan waxaa loo keenay, xigmadda loo keenay waa aabbaha saxda waa kaas. Aabbaha saa ilmihiisa u haysto, doqontii ka dhex bixiso oo aabbahaa saarto, ka warrama marka jawaabo. Doqonta aabbahaa saarto iiga warrama marka. Habaar qabta soo maaha? Na warheedhe, habaar qabta ma tahay aabbahaas naagta saarta ama xabsi gelisay? Aabbaha saa ilmihiisa u ahaa. Ani I don't care. Ani ma ku dhahay iyadoo ahaa, iyadoo laabta gelinaya ma ku dhahay, sababto I don't have proof, but I have a proof how he was to his son. Sida uu ku ahay canugiisa baan u jeednaaye, weliba kuwo kalaan keenaya caddeyn eh. Waxaan kaa rabaa aabbaha saasa hooyadii gurigaas ka bixisay ama xabsi gelisay ama kala carartay canugaas oo ka fogeysay, daalimad ma soo maaha? Soo habaar qabto maaha? Sheegay, maxaa been laisuu sheegaya? Maa runta wada hadalno. Soo hoogto maaha? Sow ayaan daranti la sheegaya maaha? Ayaan daran ma maqasheen? Ayaan daranti la sheegaya ma tahay mase maaha? Marka uu yidhi anaa kaa haynaye, orodoo ii naso oo ii seexo oo ii soo qabayso oo orodo qorax soo cab, soo shaqay ma dhihin. Ya ogaada, soo shaqay ma dhihin, waa umul. Cabdilmaalik ay ma xanaaqdi qaybte macnaa aabbahaas ma noqon karti miya? Cabdimaaligow, waa adiga xanaaqee, aabbahaas ma noqon karti miya? Why don't you try? Canugaasas ma weysan kartid. Ah, thank you Safiya, daa soo dirtid, jazaak Allahu khayran, Ilahay ku barakeeyo. Safiya, WhatsAppka iigu soo dir rasiidka paymentiga aad dirtay, rasiidkiisa WhatsAppka soo dir. Jazaak Allahu khayran. War heedhe, maxaa u xanaaqday? Masaas baa diidan tahay canugaaga inaad ma ka faanay canugaaga? Ma canugii aad dhashay baad ka faanaysaa inaad saa u hayso? Doqonow, doqonka saa aan samaynaynow, waxaasoo adi maad dhalay inkaar qabe. Ilmaha ayaan dhalay inkaar qabe oo adiga ahayn. Haddaadan haysan karin, maxaa u dhalaysaa? Haddaadan saa ugu raaxaysan karin, waa raaxay ku jiraan. Hadda labadaas nin raaxay ku jiraan. Alayhi salaam. Labadaas raaxay ku jiraan, waxay sabeynayaan samada, labada sama dhexdooda, cirka iyo samada dhexdooda ay sabeynayaan, waa jiifaan, they enjoying naftooda. Aawe waa baxday soo ma?
Inkaar qabe haddaada saa samaynayn, maxaa u dhalaysaa? Ilmahaaga haddaa saa u jeclaa karin, maxaa ka faa'iidaysaa? Iyada keliya maa dhashay, soo adi maada dhalin. Inaa caanaha siisaa la rabaa oo barato si loo siiyo, weliba inaa barato cunada si loo siiyaa la rabaa, inaa xafaayadda ka bedeltaa lagaa rabaa, inaa u qabaysaa lagaa rabaa. Iyada soo ma xanuunsan karto, soo isbitaal ma geli karto, soo kaama dheeraa karto, soo muxuu ahay maaragtay iyadii duruufo xaaliya oo keeni karo, soo Ilaahay tiisa uma imaan karto. Doqonow, markii tii Ilaahay u imaato, ma hooyadaa iyo walaalahaad kula dul cararaysaa? So inaa adigu barato maaha first, inaa adigu noqotid qofkii support garee lahaa ilmaha adi, soo adi maaha. Ilaahay baa qaadi karo, shil bay ku dhici kartaa, wax baa ku dhici karee. Yaa caawinaya ilmihii? Kaala xafaayadayga deris maa geynay? Friki deriska maa u geynay? Kaala xafaayadayga badaa leedahay oo kaaga waa dhaqdaaye, kan maxaa u diiday inaad dhaqdo? Adigaa kaa dhaqo. What is difference? Macnaha ii sheeg. Asaaba ka sahlan oo ka fudude, ileen xafaayada ugu jirto, wipeskaad kaga tiraysaa, kabacdina biyo yaraa kaga dhaqaysaa. Waa wax yaroo macaan oo baby ah, cute, waaba lagu enjoy garaynaya. Maxaa diidayo? Waa lagu enjoy garayaa. So ilmahaagi maaha, waa lagu raaxaystaa. That's my message. Aniga messagekii raggan uu ku socdaa, dumarkan uu ku socdaa. Dumarka wuxuu ugu socdaa inkaar qabto ninkii saa canuga kugu haayay haddaad saarta ka waran, soo adi isma dhibin, soo adi isma dhibin. Ninkii saa kugu haynayo, ku caawinaya, markaad saarto, soo adiga ismaada dhibin. Maxaa kaa saaray dusha ilmahan baas oo inkaar qabayaasha oo aad dhabar ka gashatay, wixii dhalan aad ka ceelisay? Maxaa ku falaysaa? Yaa ku saaray mas-uuliyaddooda? Yaa dhibkooda ku saaray? Yaa kuu dirsaday? Yaa kugu qasbay? Yaa dhal ku dhahay? Haddaadan la heshii karin wixii dhalay, maxaa u dhalaysa? Adaa ka saaray ninka ku caawin lahaaye, maxaa la oynaya markaad? Oo maalin baa noogu oysaan. Ragga ilmaha saa idinkugu haya haddaad ceerisaan, maxaa la oynaya haddana? Maa dadnimadii aad ku ceerisid yeelatid oo haysatid ilmaha? Ilmihii keen lagaama karo, lagaama qaadan karo. Keen anaa hayna lagaama keen haddaa dhahdo ma ogolo, haddaa haysa dhahdana ma ogolo. Fiire, maxaa ka dhahay adiga? Ilmihii adiga hooyo matiido hayso waayahay, ha soo oynin. Haddii kale ma aan kula haayo, aan kula haayo ma diiday, aan ku haayo, aan ku haayo ma ogolo, aan kula haayo ma ogolo, haysana ma ogolo. Xaggee roon marka? Cadaabtaa roon, soo maha? Meel kale ma jirto wallaahi, cadaabtaa roon. Ilmihii aan kula haayo ma ogolid, aan kuu haayo ma ogolid, hayse ma ogolid. Runtaa idiin sheega, aniga waxaan ka hadlaya wax fact waaye. Kontonkan kor ka jira aniga waxaan sheegayo waxaan ku arkay, caddeyn baan hayaa. Qurbana dhowr iyo 20 sanaan kusoo noolaa, 25 sano. Waddankana 13 sanaan ku noolahay. Xaaladda waddanka ka jirto iyo ta qurbaha ka jirta waa ogahay, ma liiga sheekeynayo. War canuga hayso ma ogolo, waa maantana qaylay, muran iyo dacway wadaa. Aan kuu haayo, culayskiis aan kaa qaado, orodoo danayso ma ogolo, aan isla hayna ma ogolo. Waa ka dhahay ilmihii dhexday ku dhumeen marka, ilaan iyadii ilmihii waa joogaan moogi ma hayso. Wax kala ahaayeen gaarqabayaal kala ahaayo, ma haysa iyada. Runtaa sheegaya aniga, ilmaha lumay ee arkaysiin hooyadii ma hayso, environmentiga ahaayo. Hadday Afrika joogaanna bacaadka bannaanka ahaayo iyo wasaqda iyo nadaafad xumada, markaasaa diifka ka socdo iyo fiishka ku yaallo iyo macnaha xafaayadii saaka loo geliyey oo ilaa 7 saac u wato, uu laba jeer ku kaadiyey, marna ku xaaro uu wataa, laga bixi laayahay. Sarwaal xataa looma geliyo, xafaayad basoo wataa. Imagine Waxaan markaan ku leeyahay waa loo hayaa, that's what I mean. Same thing, tii xagga joogtana waxay ku tuurtay daycare ay ku tuurtay. Markaasaa sida hadda kan bacaadka loogu cadaabaya, xagga loogu cadaabaya. Naagahaas ma ka bixinayan xafaayad. Hadduu hadda galo, waxay leeyihiin, "Wait till next one," uu ku daro. Markaas waxaa la diidaa servicekaas laguna noqonaya la diidaa. Hadma ayada maa dhashay canug markay marka every service ay ka bixinayso. Haye, iskuul ay ku tuurtay. Haye, environmentiga ahaayo. Then product wuxuu noqonayaa environmentiga ah, environmentigaas soo saarayo. Environmentigaas wuxuu yahay, hadduu gaal yahay, gaal canugu noqonaa. Inaan gaal ahay oo ku dhaha maaha, laakiin qalbigu gaal ka yahay. Naxariis ma lahan, wax jeceela ma ku haayo, muxuu ahay maaragtay, wuxuu ka naxaaya ma lahan. Environmentiga waxa laga isticmaalo isticmaalaa, sababto environmentiga koriyey. Hooyo ma korin, aabbana ma korin. Hooyo iyo aabba waxay koriyey waa kuwaasa, waa kuwaasa. That is wax aabba koriyey aan dhihi karaa aniga. Runtaa isku sheegaynaa, that is wax aabba koriyey. Saas muu haysayaa? Wuu koriyey. Hadduu uusan saa u haysana, dee ma uusan korin. Hadday iyadana is attach ku ahayn oo aysan ka warqabin, oy marna bacaadka kusii daynaya Soomaaliya iyo dhiiqada iyo busta iyo wasaqda, oo meeshaas diif weyn yahay oo cudur ka bixin, maba ka baxaba cudur, qufac ma ka baxo, macnaha maarata qandha kama baxdo, shuban kama baxo. I swear I was here in Somalia. Look at this, look at this. Aan ku dhaha, hal miya mase laba waay? Ii sheeg. Isla asagi le waay, isla waqtigi le waay, laakiin maalin kale waa. Fiiri, isku dhar maan wadanaa, isku meel maan joognaa, taleefon ku hadlooyaa. Ani fiicnaada un baani yaa ku yiri waa fiicana? Ani fiicnaantii maan ku weydiiyey. Taada ka hadal adiga. Waxaan ka hadlooya, it will affect you. Qof kastoo aragtiin hadal negative qoraaya, hadalkayga xanuun cirbada ku yahay macnaha, because waxaan ka hadlooyo aad durooyo. You don't have trust me, laakiin waxaan kuu sheegaya it's fact, it's a fact. Ilaahow, naagtaas yaa soo ogaada nolosheeda? Ilmaheedii dayacday. Kuwa diif kale aan sheegayo ee dhashay, kuwa environmentiga u koriyaan naagaha dhala waaye oo aroosyada ka aado. Aan ku haayo ma ogolo, aan isla hayna ma ogolo, haysana ma ogolo. Kuwaas waaye. War nin wuxuu yahay ma naqaan, duniyahana waa doqon. Qof walba oo hadalkay uu taabto oo xanuunsado has a problem. Ani haddaan problem waa qirana, I have a problem, waa qirana. Yaan la oynin, hala qirtano. War saa ma way kartaa canuga haddaan nin tahay? Saa ma way kartaa? Haddaad u hey karin, aabba matid. Runtaan kuu sheegaya anigi. Canugaa saas ma way kartaa? Yes, good father ma tiid maho, baadaa tahay. Marka waa xun tahay, aabba fiican ma tiid. Baro ilmaha sidaas loogu hay lahaa. Inta aadan aroosin baa waxaa la rabaa inaad baratid ilmaha sida loo haayo, si loo koriyo, si loo maaragtay tarbiyeeyo. Haddaad aqoon, see u aroosaysaa? Waa la bartaa, waxaan education waaye. Bara ilmaha sida loo haayo, parental qaado course. Maxaa diidaya? Maxaa dhahay? Guriga ilmo lagu hayo ma soo korin, hooyadaa ilmo soo haynin, hooyadaa kuma soo barin. Haddayse ku soo barin, baro hadda adiga YouTube ka bara. Xataa YouTube maanta la keena, wax walba ku jiraan. Bara sida ilmaha loo meesha ku jiraan, si xafaayadda loogu bedelo, si caan loo siiyo, si loo seexiyo, everything is there. Si naxariis ilmaaga loo siiyo, si ilmaaga la isku jeclaysiiyo. You see, wuxuu ku hadlayaa telefon landline waa 2004, year 2004 waa 21 years ago waay. Fiiri, almost 20 years ago aan dhihi lahay. Fiiri, telefon uu ku hadlayaa, canugina halkaas ugu jiraa, waa u seexday. You understand? Ana haddaana sameynayn maba ka hadleenba, waa ceeboobi laha, soo maha? Kas ninkaan ani asaga, that's our similarity. Comparison is ninkaan ani asaga waxaan wadaagno, canugiisana waxa ii keenay, it's attached baan nahay. Aniga ninkaas similarity aan leenahay.
That's how I keep my kids. Aniga hal canug oo ka mida oo aan laabtaas ku seexan ma jiro. Alxamdulilah, Ilaahay 15 uu isiiyey oo ii nool maanta. Qof aana halkaas ku seexanna ma jiro. Maxaa ka dhigi kartaa? Ma oynay marka? Ma oynay? Ooy marka hadda canug aana saa laabteeda ugu seexan maba seexa jirin iyaga ilaa aniga aan seexiyo. 15-aa Ilaahay siiyey, saasaan wada seexiyey. Noqo good father. Maxay ku diiday? Iyagaa maanta noola ka markhaati kacaayo. You see? You see? Taleefonuu ku hadlayaa, soo ma dhihi karo hooyadii, "Kaale, kaale, kaale, taleefonkaanaan ku hadlaya, iga qad canugaan sariirta kusoo rid, iga qad canugaan, muxuu ahay maaragtay, hays adiga, adiga hay." Markuu taleefon ku hadlaayo, canuguna halkaa jiifo, hooyadii maxay samaynaysaa? Hooyadii maxay samaynaysaa? Of course waajibkaaga gudatay. Laa shukra cala waajib Allah. That's waajibkaaga, aabbanimadaada. That's aabbanimadaada. That's canugaaga aa isjeclaysiisay. That's xaaskaaga isjeclaysiisay. Xaaskaaga markaa intaas u qabato way ku jeclaanaysaa. Markaa dhahdo, "Ord ii naso, ii seexo, anaga kan kaa seexinaayay," way ku jeclaanaya. Markaa dhahdo, "Orod wax ii cun, anaa kan kaa seexinaye, anaa kaa haynaya kane," sababtoo ah waa shaqo. I swear, waa shaqo adag waay. Canuga dhashay howl adag waay. Every 3 hours soo kaca ama 2 hours, weliba haddaan nidaam la marsiinin, every half an hour uu kacayaa, wuu oynayaa haddaan la dacsiinin. Haddaa caana siisa, in la dacsiiyu baaya. Hadduusan dhergin waa oynayaa. Haddaan la dacsiin wuu oynayaa. Haddii kaadi ku jirto waa oynayaa. Oohinta, it's message, ilaa hadal waaye. I need service waaye. Hadduu baahan yahay wuu oynayaa. Hadduu qabays u baahan yahay waa oynayaa. Hadduu circulationka uu ku jiro, temperatureka uu kul yahay oo uu dhidid gudaha ka dareemo, waa oynayaa. Hadduu qabow dareemo badan waa oynayaa. See all that? Oohintiisu waa hadalkiisa waay. You understand? Adiga trolling joojiya, trolling jooji. I don't need trolling here. You know, trolling means you repeating your words. I don't need it. Hal maraa kugu filan, laba maraa kugu filan, 50 jeer markaa pageka aa qabsanaysid, maxaa tahade meesha xayeysiin maa u timid? That is Canadian boy father and that is Canadian boy. Ninka saas loo haayay oo loo koolkoolinayay yah aa meeshaan ku dambeeyey. Marka this is my compadre and that is him. Is that fair? That's Canadian boy. Ninkii hadda ay arkayseen oo la isku badbedelayay, marna hooyada laabteeda ku jiifay, marna aabbaha ku jiifay, that's him. Yeah, wax xaqiiqina isku sheegnaa u nimid. Ah, Jowhar waa meeshaan. Tabeeba baba.